Magaalo caalami ah ayaa laga dhisay bartamaha saxaraha. Laakiin tani ma ahayn magaalo caadi ah, waa boqortooyo casri ah oo ay abuureen qoys awood badan, reer Maktuum, kuwaas oo ah xukumayaasha buuxa ee Dubay. Waad aragtay dhismayaasha dhaadheer ee ay naqshadeeyeen, diyaaradda sidata magacooda, iyo aragtiyadii geesinimada lahaa ee ka dhigtay ciid madhan boqortooyo caalami ah. Dabada ka dhalaalaya dhismayaasha cirka taabanaya iyo xeebaha quruxda badan, waxaa ku qarsoon sheeko ka hadlaysa hanti aan la qiyaasi karin, awood weyn iyo muran qoto dheer. Waxaan sheekadan ugu magac darnay nolosha trilyaneerka gudihiisa. Inkasta oo hantida shakhsiyeed ee qoyska ay gaarsiisan tahay balaayiin doolar, haddana boqortooyada ay maamulaan, oo ka kooban magaalada lafteeda, shirkadaha waaweyn iyo hantida ay ku leeyihiin caalamka, waa riyo trilyaneed oo dhab u hirgashay. Sidee hal qoys u beddelay tuulo kalluumaysi oo yar magaalo dunida oo dhan laga yaqaan? Oo maxay dhab ahaantii ka dhigan tahay in la xukumo boqortooyo sidan u weyn? Maanta waxaan soo bandhigaynaa sheekada reer Al Maktuum, sida ay u dhiseen boqortooyadooda, nolosha raaxada ay ku jiraan, iyo siraha madow ee ku hoos jira hantidooda balaayiinta doolar ah. Si aad u fahamto Dubay, waa inaad fahantaa ninka dhisay wax walba, Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Wuxuu si rasmi ah u noqday hogaamiyaha Dubay sannadkii 2006, inkasta oo uu hore u ahaa maskaxda iyo gacanta dhaqaajisa qaranka muddo tobanaan sano ah. Markii Sheekh Maxamed uu dhashay 1949, Dubay waxay ahayd tuulo ganacsi yar oo dadka deggan ay ku noolaayeen kalluumaysi iyo qodista luulka. Laakiin wax walba waxay isbeddeleen sannadkii 1966, markii la helay saliid. Taas ayaa Dubay ka dhigi lahayd dal kale oo hodan ah oo Khaliijka ka mid ah, balse Sheekh Maxamed iyo aabbihiis Sheekh Raashid waxay lahaayeen aragti ka weyn taas. Waxay ogaayeen in lacagta saliiddu aysan sii jiri doonin weligeed. Hantida dhabta ahi, sida ay rumaysnaayeen, ma ahayn tan dhulka hoostiisa ku jirta, ee waxay ahayd tan ay dhisi karaan korkiisa. Tani ma ahayn oo keliya raadin lacag, waxay ahayd dhisid mustaqbal. Sheekh Maxamed wuxuu lahaa falsafad geesinimo leh oo fudud. Dhisidda way iman doontaa. Wuxuu rumaysnaa in aan la sugin baahi, balse la abuuro. Halka magaalooyin badani ay qarniyo ku qaataan inay koraan, Dubay waxaa loo dhisay si xawaare iyo qorshe sare leh. Wuxuu mar yidhi, "Tartanka heerka sare ma leh meel uu ku dhammaado." Ereyadaas ayaa noqday hal ku dhigga mashruuc kasta oo uu bilaabay. Sheekh Maxamed ma ahayn oo keliya boqor, wuxuu ahaa maamulaha guud ee qaran dhan, dadka badankoodna waxay ugu yeeraan Dubay Dubay in. Wuxuu bilaabay mashaariic waaweyn sida dekedda Jabal Cali, oo ka mid ah dekedaha ugu waaweyn ee la sameeyey adduunka, iyo xarunta ganacsiga caalamiga ah ee Dubay, Dubai World Trade Center, kuwaas oo magaca Dubay ka dhigay xarun ganacsi oo caalami ah ka hor intaan dalxiisayaashu imaan. Laakiin wuu ogaa in guushu aysan ku xirnayn dhismo oo keliya, balse ay ku xirnayd sumadaynta iyo sawirka magaalada. Wuxuu rabay in Dubay noqoto calaamad u taagan. Tan ugu weyn, tan ugu fiican iyo tan ugu geesisan. Tallaabadiisii ugu horraysay ee weyneed xitaa dhulka kuma aysan dhicin, hawada ayay ka bilaabatay, taas oo wax walba beddeshay. Hantida reer Al Maktuum ma aha tiro keliya oo warqad lagu qoray, waa boqortooyo muuqata oo taaban kara. Hantida gaarka ah ee Sheekh Maxamed waxaa lagu qiyaasaa 14 bilyan oo doolar, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah boqorrada ugu taajirsan dunida. Laakiin awooddooda dhabta ahi waxay ku jirtaa hantida ay gacanta ku hayaan, oo lagu qiyaaso 18 bilyan oo doolar. Sannadkii 1985, Sheekh Maxamed wuxuu qaaday tallaabo khatar ah oo dad badani u arkayeen mid waalan. Wuxuu aasaasay shirkadda diyaaradaha Imaaraadka, Emirates Airline, isagoo haysta laba diyaarad oo kiraysan, warshad ay ka taliyaan shirkado waaweyn oo caalami ah. Laakiin aragtida Sheekh Maxamed waxay ahayd mid fudud oo cad: haddii Dubay rabto inay noqoto xarunta caalamka, waa inay yeelataa shirkad diyaaradeed oo heer sare ah si ay adduunka ugu soo jiido magaalada. Imaaraadku ma aha oo keliya shirkad diyaaradeed, waa calaamad awood iyo sumcad ah. Waxaa iska leh dowladda Dubay, waana qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha reer Maktuum. Iyadoo ka duulaysa garoonka caalamiga ah ee Dubay, oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan dunida, Imaaraadku wuxuu dhab ahaantii beddelay khariidadda socdaalka adduunka. Waxay abuurtay duulimaadyo toos ah oo masaafado dhaadheer ah, kuwaas oo ka boodaya xarumihii hore ee duulimaadyada, taas oo ka dhigtay Dubay xarunta cusub ee adduunka. Shirkaddan diyaaradeed waxay caan ku noqotay raaxada xad-dhaafka ah, qolal gaar ah oo lagu nasto, baarar diyaaradeed iyo adeeg fasalka koowaad ah oo la mid ah hudheel shan xiddigle ah oo cirka ku yaal.
Wax kasta oo ay sameeyaan waxaa loogu talagalay in lagu iibiyo magaca Dubay marka diyaaradda ay kacdo. Maanta Imaaraadku waa shirkadda afraad ee diyaaradeed ee ugu weyn dunida, awood beddeshay habka ay dadka adduunku u safraan. Laakiin reer Maktuum halkaas kuma aysan joogsan. Waxay aasaaseen Flydubai, oo ah shirkad qiimo jaban, taas oo u suuragelisay inay maamulaan labadaba duulimaadyada raaxada iyo kuwa dadka caadiga ah. Markaad maqasho Dubay, waxaad isla markiiba ka fikirtaa dhismayaasha dhaadheer sida Burj Khalifa iyo Burj Al Carab. Kuwani ma aha dhismayaal caadi ah, waa astaamo ay ku faanaan. Reer Maktuum, iyagoo adeegsanaya shirkadahooda kala duwan, waa maskaxda iyo xoogga ka dambeeya mashruucyadan oo dhan. Shirkadooda weyn ee Dubay Holding waa xoog caalami ah oo ku takhasustay dhismaha iyo hantida maguurtada ah, iyagoo leh hanti lagu qiyaaso tobanaan bilyan oo doolar. Waa awoodda ka dambaysa mashaariicda sida Jumeirah Group, oo ah sumadda hoteelada maamusha Burj Al Carab, mid ka mid ah hoteelada ugu caansan dunida. Kuwani ma dhisin oo keliya dhismayaal dhaadheer, waxay dhiseen warshado cusub. Waxay abuurteen magaalada internetka ee Dubay iyo magaalada warbaahinta ee Dubay, labaduba laga dhisay meel ciid ah oo madhan, waxaana loo beddelay xarumo ganacsi iyo tiknoolajiyad oo caalami ah. Guriga rasmiga ah ee qoyska oo la yidhaahdo Qasriga Sabeel waa astaanta awooddooda iyo saamayntooda, balse boqortooyadoodu way ka sii fidsan tahay Dubay. Waxay yihiin ganacsato waaweyn oo hantida maguurtada ah ku leh magaalooyin waaweyn sida London. Mid ka mid ah mashruucyadooda caalamiga ah ee ugu yaabka badan waa Godolphin, oo ah boqortooyadooda fardaha orodka, taas oo leh beero waaweyn oo tartanka fardaha ku yaala boqortooyada Ingiriiska. Jacaylka reer Maktuum ee fardaha waa mid caan ah. Godolphin waa mid ka mid ah ururada tartanka fardaha ee ugu waaweyn uguna guusha badan dunida. Waa tusaale kale oo muujinaya sida ay u jecel yihiin inay maamulaan wax kasta oo ay taabtaan. Jacaylkaasi wuxuu gaaraa heerkiisa ugu sarreeya sannad kasta marka la qabto Koobka Adduunka ee Dubay, oo leh abaalmarin dhan 12 milyan oo doolar, mid ka mid ah tartamada fardaha ee ugu lacagta badan dunida. Waa tusaale kale oo reer Maktuum ah in la abuuro dhacdo heer caalami ah si ay indhaha dunida ugu soo jeediyaan Dubay. Saamayntooda kuma eka dhulka oo keliya. Qoyska sidoo kale wuxuu leeyahay doomo waaweyn oo raaxo ah. Doontooda Dubay waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn adduunka, wuxuuna u eg yahay qasri sabaynaya, leh barkad dabaal, dhowr jacuzzi iyo meel diyaarado ka degto. Kadibna waxaa jira baabuurtooda. Ururinta gaarka ah ee reer Maktuum ee baabuurta waxaa lagu sheegay inay tahay mid ka mid ah kuwa ugu qiimaha badan adduunka. Waxay haystaan boqolaal baabuur oo naadir ah iyo kuwo si gaar ah loo sameeyey, laga bilaabo kuwa Ferrari ah, Bugatti ah, ilaa Rolls Royce oo khaas ah. Iyaga baabuurta ma aha gaadiid keliya, waa calaamad awood iyo aqoonsi ah. Sirta dhabta ah ee istiraatiijiyadda reer Maktuum waxay ku jirtaa sida ay hantidooda ugu kala fidiyeen adduunka oo dhan. Iyada oo loo marayo shirkadaha Dubay Holding iyo Dubay World, waxay u shaqeeyaan sida shirkado maalgashi oo caalami ah, taasoo hubinaysa in boqortooyadooda aysan ku koobnayn Dubay oo keliya, balse ay ku fidsan tahay adduunka oo dhan. Dubay Holding oo keliya ayaa gacanta ku haysa hanti lagu qiyaasay tobanaan bilyan oo doolar, kuwaas oo ku kala fidsan in ka badan 10 iyo dhowr dal. Qaabkooda ganacsiga waa mid caalami ah, had iyo jeer diiradda saaraya mustaqbalka. Qoyska Al Maktuum waxa ay maamulaan shirkado maalgashi oo saamiyo ku leh wax walba, laga bilaabo shirkadda dekedaha ee DP World ilaa huteelo raaxo leh iyo bangiyo waaweyn sida Bangiga Imaaraadka NBD. Shabakadan ballaaran ee maalgashiga ah waxay ka dhigan tahay in hantidoodu aysan ku koobnayn Dubai oo keliya, balse ay si qoto dheer uga dhex jirto dhaqaalaha dunida, taasoo siisay awood aan lala tartami karin. Laakiin boqortooyo kasta waxay u baahan tahay jiil cusub oo hoggaanka sii wada. Waxaa ka dambeeya muuqaalka quruxda badan ee hal abuurka iyo guusha. Qoyska Al Maktuum waxa uu wajahaa fadeexado iyo sheekooyin mugdi ah oo khilaafsan muuqaalka ay dadku u arkaan. Waxaa soo muuqda Amiir Xamdaan bin Maxamed Al Maktuum, dhaxal sugaha Dubai, oo ay malaayiin qof u yaqaanaan Fazza baraha bulshada. Waxaa loo magacaabay dhaxal suge sannadkii 2008, waana wiil daayar, casri ah, oo si weyn ugu caanbaxay warbaahinta bulshada. Wuxuu metelaa wax kasta oo aabbihii dhisay: geesinimo, xarrago iyo xiriir caalami ah. Muuqaalkiisa waa mid si fiican loo habeeyey, waa fardoolay caan ah, gabyaa iyo qof jecel halista. Barta uu ku leeyahay Instagramks waxaa ka buuxa sawirro uu ku samaynayo boodbood hawada sare ah, dabaasha badda qoto dheer, iyo isagoo la sawiran baqal. Wuxuu wax ku bartay dugsiga milatariga ee ugu sarreeya boqortooyada Ingiriiska iyo dugsiga dhaqaalaha ee London. Wuxuu u taagan yahay wejiga cusub ee casriga ah ee Dubai, amiir soo jiidasho leh oo dadka tusaya dhinac bani'aadamnimo oo jilicsan.
Si kastaba ha ahaatee, sawirkan dhalaalaya wuxuu si xoog leh ugu khilaafsan yahay xaqiiqo mugdi ah oo ka jirta gudaha qoyska boqortooyada. Awoodda isla xukunka ah ee dhistay Dubai iyo hantideeda ayaa sidoo kale daboolaysa sheekooyin cabsi iyo xayiraad ah. Kiiskii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa midka ku saabsan Amiirad Xaaya bint al Xuseen, xaaskii lixaad ee Sheekh Maxamed bin Raashid al Maktuum. Sannadkii 2019, waxay ka baxsatay Dubai iyadoo la socota labadeeda carruur una baxsatay Boqortooyada Ingiriiska, taasoo dhalisay warar caalami ah. Waxaa xigtay mid ka mid ah furiinadii ugu muranka badnaa ee Britain. Maxkamadda sare ee Ingiriiska ayaa ogaatay in Sheekh Maxamed uu abaabulay olole cabsi iyo cagajuglayn ah oo ka dhan ah Amiirad Xaaya, isla markaana uu amray afduubka laba gabdhood oo uu dhalay, Amiirad Shamsa iyo Amiirad Latiifa. Amiirad Xaaya waxaa la siiyey magdhow dhan 550 milyan oo gini. Inta badan lacagtan waxaa loogu talagalay ammaanka nolosheeda oo dhan si looga hortago in mar kale la afduubo. Kiisaska Shamsa iyo Latiifa ayaa ahaa kuwo aad u naxdin badan. Sannadkii 2000, Shamsa oo 18 jir ahayd ayaa ka baxsatay guriga qoyska ee Boqortooyada Ingiriiska, balse toddobaadyo kadib waxaa lagu qabtay magaalada Cambridge, iyadoo la sheegay in la sumeeyey loona duuliyey dibna loogu celiyey Dubai. Tan iyo markaas looma arag si rasmi ah. Walaasheed Latiifa ayaa laba jeer isku dayday baxsasho. Markii labaad ee ay isku dayday sannadkii 2018, waxaa lagu qabtay xeebaha Hindiya iyadoo ay ciidamo gaar ah ku soo qabteen dibna loo soo celiyey. Ka hor intaan la qaban, waxay duubtay muuqaalo ay ku sheegtay in nolosheedu tahay xabsi cidhiiri ah. Dhowr bilood kadib, muuqaalo sir ah ayaa soo baxay oo muujinaya iyadoo lagu hayo guri gaar ah, taasoo keentay in Qaramada Midoobay dalbato caddayn ay weli nooshahay. Inkasta oo sawirro dambe ay muujiyeen inay xor tahay, haddana sheekooyinka labadan amiirad ayaa dunida tusay dhinac murugo leh oo ku saabsan qoyska talada haya ee Dubai, mid si buuxda uga hor imanaya muuqaalka quruxda badan ee magaalada. Sheekada Al Maktuum waa mid ka hadlaysa hammi weyn iyo awood buuxda. Laga soo bilaabo ciidda lamadegaanka, Sheekh Maxamed iyo qoyskiisu waxay ka dhiseen calaamad caalami ah oo hantida iyo casriyeynta matasha, boqortooyo lagu qiyaasay trilyan doolar. Shirkadda diyaaradaha Imaaraadka waxay noqotay albaabka adduunku ugu soo galo Dubai. Maalgashiyadooda dhismaha waxay beddeleen muuqaalka magaalooyinka, halka dhaxal suge Xamdaan uu yahay wejiga cusub ee xilliga dambe. Laakiin dhab ahaan, guushan weyn hoosteeda waxaa ku jira su'aal adag: awoodda isla tan ee sababtay kororka degdega ah ee Dubai ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay aamusiisay xubnaha qoyskeeda. Sheekooyinka Amiirad Xaaya, Shamsa iyo Latiifa waxay adduunka ku qasbeen inuu isweydiiyo: waa maxay qiimaha dhabta ah ee xukun buuxa? Qoyska Al Maktuum weli wuxuu gacanta ku hayaa mid ka mid ah boqortooyooyinka ugu guulaha badan dunida. Laakiin iyadoo Dubai sii wajahdo mustaqbal cusub, su'aashu waxay tahay, maxay tahay dhaxalka ay ka tegi doonaan? Adiguna qaybtee ayaa sheekadan kaa yaabisay? Aragtidooda aan la joojin karin ee dhisidda Dubai mise fadeexadaha mugdiga ku hareeraysan magaca qoyska? Nala wadaag fikirkaaga, hana ilaawin inaad nala joogto mar walba, isdiiwaangeliso, oo aad taabato gambaleelka digniinta si aad u heshid sheekooyin kale oo qoto dheer oo ku saabsan qoysaska ugu awoodda badan dunida.